Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in shirkani ka furmayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uuna sii socon karin iyadoo ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyaha oo ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto maamul goboleedka Khaatumo State. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ah oday Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in shirkani ay qalad noqonayso in la iska marooqsado islamarkaasi iyadoo ay maqan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyaha Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu eedda dusha ka saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay Axmed Maxamed Islaan in ay qalad tahay in la iska marooqsado talada dalka islamarkaasna ayna sii socon karin shir ay ka maqan yihiin, waa sida hadalka u dhigay Madaxweyne Deni iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Firdhiye. Halka sidoo kaleeto uu ku nuuxnuuxsaday in shirkaani uu gebi ahaanba uuna sii socon karin ayadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyahaasi. Arrintaas ayaa waxay sababtay in shirki la hakiyo islamarkaasna la isku mari waayo in la keeno Madaxweyne Siciid Deni iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Firdhiye oo madaxweyneyaal ka ah maamulka Khaatumo State iyo maamulka Puntland Soomaaliya. Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu yahay oday Soomaaliyeed, islamarkaasna sidaa uu hadalka u dhigay ayaa dad badan oo ka falceliyey waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay sax tahay oo islamarkaasi ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgeliyo dhammaanba maamul goboleedyaha. Shirkani madasha qaran ee wadatashiga ee maamul goboleedyaha ayaa waxaa looga hadlayey dhowr qodob oo ay ka mid tahay in Soomaaliya loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah oo islamarkaasi laga gudbo 4.5 oo lagu soo dooran jiray baarlamaanka Soomaaliya. Halkaas sidoo kaleeto laga doodayey sidii loo wajihi lahaa Itoobiya oo sheegatay marinbiyood in ay qaadanayso ay leedahay Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxaa walaac fara badan ay ku abuurtay in go'aan laga gaari karo iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweyneyaasha Siciid Deni iyo Firdhiye oo laba maamul goboleed ah oo ay ka maqan yihiin shirka madasha qaran ee wadatashiga maamul goboleedyaha in go'aankaasi aan la gaari karin. Arrintaasi uu is-hortaagga ku sameeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa dadka ka falceliyey ay sheegayeen arrintaasi inuu ku saxan yahay Mudane Axmed Madoobe oo uu qaatay doorkii looga baahnaa islamarkaasna uu qaatay door odaynimo ah. Halka sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya horey loogu eedeeyey waxyaabo fara badan oo ay ka maqnaayeen maamul goboleedyaha oo markaasi uu ka meel marsaday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay dastuurkii la bedelay iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabo aad u fara badan oo dadku ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halka sidoo kaleeto dadka ka falceliyey Mudane Axmed Maxamed Islaan ay ku ammaaneen doorka muhiimka ah oo uu ka qaatay, islamarkaasna uu sheegay in shirkaani uuna sii socon karin iyadoo ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyaha ee ka jiro Soomaaliya oo shirka ka maqan inaan go'aan masiiri ah la gaari karin. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle Soomaaliya ha noolaato, idinkaga tagayo sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.